Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka Beledweyne ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaa ka socda dagaal sukeeye oo aad u foolxun. Dad walaala ah ayaa halkaasi isku dilaya. Jalalaqsi waa halka uu ku dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda dowladdiisu wax tilaaba oo ay ka qaaday arrintaasi foosha xun haba yaraatee ma jirto. Mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbaynayo, wuxuu noo sheegi jiray Jalalaqsi inay tahay meeshii ugu jecel yahay. Waana saxo, qofka magaalada uu ku dhashay magaalooyinka kale waa uga sugaysaa. Sidee isku waafaqaysaa magaaladii uu Xasan Sheekh ku dhashay oo la isku dilayo iyo aamusnaanta taliskiisa? Barnaamijka qodobka koowaad waxaan uga hadli doonaa dagaalkaasi Jalalaqsi, aamusnaanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaan uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa. Dowladda dhexe ee federaalka waxay sheegtay in 8000 oo askari ay ka qoratay gudaha Puntland. Waa 8000, waa siday hadalka u dhigeen. Sideeddaasi kunna dhammaantood ay wada mushaari yihiin. Waxaa isqabala 5000 oo askari oo ku sugan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada deegaanada Hirshabelle, Muqdisho iyo Banaadir, waa mushaar la'aan. 8000aan mushaar siiyaa, 5000na mushaar waan u waayey, waa isku kay qabalaadahay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa warbixinta 8000 oo ciidan. Bal maxaa ka jira? Kow, dowladdu 8000 oo ciidan oo Puntland ku sugan miyay mushaar siisaa? Maxay tahay sababta ay bilaa mushaar u noqdeen 5000 oo askari? Tiro 8000 iyo 5000 waxaa u dhexeeya tiro. Sidee isku waafaqaysaa dowlad mushaar u weysay 5000 in ay mushaar siiso 8000? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. 26-ka bishan aan ku jirno waa maalin weyn, 26-ka Juun waa xorriyaddii dalka. Waxay ku soo beegmaysaa sanadkan xilli gobollada waqooyi ay Yuhuuddu sheeganayso inay u aqoonsatay dal madax bannaan. Mala socotaa Yuhuudda deegaanada ay hadda doonayso in magaca Somaliland ay ku qabsato inaysan ku ekeen dhulka Isaaqu uu degan yahay? Isaaq Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ayaa lagu yaqaanaa ama uu deegaan u ah, laakiin sohdinta hadda juqraafi ahaan ee Yuhuuddu ay haysato waa Yoocada iyo qayb ka mida Boosaaso. Ma lagu baraarugsan yahay? Miyaynan muuqan hadda dad badan oo mooda Yuhuuddu keliya inay danaynayso Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inay hurdayaan? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa maxaa la gudboon shacabka waqooyi bari, Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed damaca qorshaha Yuhuudda. Si dhaba ayay dowladda Yuhuudda waxay shaaca uga qaaday in Somaliland ay tahay dhul Yuhuudu leedahay ama Yuhuudda ka tirsan oo ku yaala Geeska Afrika, taasoo ka dhigan shacabka Somaliland inay yihiin shacab Yuhuud ah u dhashay Israa'iil, Afrika jooga. Arrintaasi aad ayaa looga soo dhoweeyey Hargeysa, waxaa looga dabaaldegay Burco, laakiin baraarugu aad ayuu u yaryahay oo dadku siday hadda moodayaan xaalku waa ka adag yahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Intuu barnaamijka socdo, wixii soo kordhay xaaladda doorashooyinka dalka ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhowaada, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtayna, mahadsanid. Aan ku bilaabo. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay dagaalka sokeeye ee Jalalaqsi ka socda. Allah u naxariista inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantay Allaha caafiyo. Waa dagaal sokeeye, waa dagaal aan u wanaagsanayn dhagax dadkan Soomaaliyeed iyo dagaaladan sokeeye ee dib u soo noqonaya. Waxay nagu bilowdeen maalintii uu Xasan Sheekh Villa Soomaaliya u yimid. Dagaal sokeeye iyo Xasan Sheekh waa wada socdaan. Qabaa'ilo walaalaa oo wada deganaa ayaa dagaalamaya, waana wax aan soo arkaynay 4-tii sano ee muddaxileedka Xasan Sheekh. Waxaa la isku dilay Koonfur Galbeed, waxaa la isku dilay Hirshabelle, waxaa la isku dilay Galmudug. Wuxuu xitaa dagaalku saameeyey qabaa'ilo xadka u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Waa dhaqan caadi ah oo mar alle iyo markii Damujadiid talada dalka qabtaan walaaluhu waa isdilaan.
Waana qayb ka mid a siyaasadda Damul Jadiid oo mar walba dad isjeclaa waagii Farmaajo uu joogay oo aan dagaalami jirin ayaa isdilaya markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid. Waa su'aalo badan oo dul hoganaya shacabka. Degmada Jalalaqsi waa nooga duwan tahay degmooyinka kale maanta la joogo. Waa degmo qadiimi ah, waa degmooyinka ugu wanaagsan ee ku yaalla magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waa degmaduu ku dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isma lahayn degmadii uu ku faani jiray Xasan Sheekh, markastuu khudbeeyo uu dhihi jira "Waan jecelahay, waa magaaladii aan ku koray, waa magaaladaydii," inuu ka aamusayo dagaalkaasi foosha xunna uu maanta shaashadaha ka daawanayo. Madaxweyne, waa magaaladaadii, waa sax. Waa halka aad ku dhalatay, waa sax. Waa halka ay hooyadaa ka soo jeedo, waa sax. Waa abtiyaasha waayahay. Ummaddii kale waxway kaa weyday, maanta magaaladii aad ku dhalatay xitaa gurmad kaama astaasho. Soomaaliya wuxuu maamulay Xasan Sheekh muddo 8 sana ah. Sanadkii sagaalaada hadda lagu jiraa. Muddo xileedka marka la isku gegeeyo adigu 9 sano ay noqonaysaa. 4tii sano ee hore iyo 6dii biloodoo marka hore ku darsaday, 4 sano hadda dhammaatay iyo muddo bilow hadda kusii darsanayo, adigu ku dhawaad adigu 9 sano. 9kii sano ee talada dalka uu hayay, Jalalaqsi wuxuu u qabtay haba yaraatee ma jirto. Halkaa ka ogaada horta, wax wejiyo odagu leeyahay ma jirto. Waxaan ka xumahay dagaaladan inuu Xasan Sheekh shaashadaha ka daawado, laakiin waxa ay tusaale u tahay dadka maanta wehel u mooda Madaxweyne Xasan Sheekh ama qabyaalad ku taageeraya Xasan Sheekh inaad ujeedaan maanta abtiyaashii oo isdilaya, magaaladiisii oo laisku gubayo ayuu shaashadaha ka daawanaya. Damiir xumo meeshii ugu dambeysay. Reer Jalalaqsi waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaq u leh in maanta dhibaatada ka dhex taagan xal degdega loo helo, dagaaladaasi la xalliyo. Waajib dowladda saaran weeye, ciidanka qaranka la dhex dhigo, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladdu degdeg wax uga qabato. Intaasay u qalmeen, laakiin nasiib darro way dhici weyde. Madaxweyne Xasan Sheekh reerkiisan hadda xagga hooyada waa Xawaadle, Jalalaqsi ku dhashay, waana nin Abgaala. 100 jeeruu daawaday dagaallo Abgaala oo uu isku fiirsaday teeramkii hore iyo teeramkan. Waxaan markhaati ka nahay Shabeellada Dhexe Abgaal isku dilaya 4tii sano uu talada maamulaya hadda ayuu sidan si ka daran u daawanayay muddo dheer. Waa awoodi waaye xitaa maadaamuu odo Soomaaliyeed yahay, madaxweynihii qaranka yahay, inuu intuu guuro, bal fiiri, dhex dego, uu yidhaahdo "Anigu meel uma socdo, walaalahay baa tihiin, ka sukow inaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, idinkaa idinka dhasha, meel aan aadayana ma laha, halkaanaan ku dhimanaya," dhexdooda inuu fadhiisto sida uu sameeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waa xasuusataan inuu dagaaladii Shabeellada Dhexe ka dhacayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed teendho ka dhex dhista, teendho waa dhex fariisay. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa Abgaal, waxba isma dhaamaan. Meesha uu Shariif teendho ka dhistay waxay ku habboonayd inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhisto, way dhici weyday. Maanta Jalalaqsi waa halka uu ku dhashay, waa halka ay xuduntiisu ku duugan tahay. Waxaa habboonayd inuu maanta teendha ku dhex dhisto Jalalaqsi, intuu tagu yidhahdo "War wiilkiinnii ayaan ahay, abtiyaashay baa tihiin, idila, haddii kale isdaaye." Oday Soomaaliyeed, oday deegaanka degan, madaxweyne ummaddiisu u naxaya, intaas ayaynu Allaylahe dhihi lahayn. Laakiin dameer xumada waa taariikh qoran oo aan maanta u jeedno. Hadal qaawan anigu ma asturi karo. Madaxweyne isagu isfashilinayana anigu ma aqaano qaab loogu ceeb asturo. Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas. Waxaan leeyahay inta dhimata Allah u naxariista mar kale, inta dhaawacantana Allaha caafiyo, Allow sahla muraha. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan Mahad Maxamed Salaad, wakiilka Xasan Sheekh Maxamuud u diray Qoorqoor in uu Qoorqoor ka dhaadhiciyo inuu magaalada isaga baxo, doorashada uu faraha ka qaado, Galmudugna ay noqoto magaalo lamida sida Baydhabo, sidii doona laga yeelo Dhuusamareeb ayaan ula jeedaa caasimadda Galmudug. Intaas ayaa xalay lagala tashaday Qoorqoor. Ma jiro ilaa iyo hadda war saxan oo ka soo baxay Dhuusamareeb, ogolaasho iyo diidmo intaba, laakiin wax sawirro ah oo la shaaciyey ilaa iyo hadda ma jirto. Laga yaabay muuqaalkan markaad daawanayso in sawiradaasi ay kusoo gaaraan, laakiin waktigan aan muuqaalka la wadaagayo bulshada ku xiran YouTubeyadeeda ma jirto ilaa iyo hadda sawirro la baahiyey. Ujeeddada Mahad Salaad loo diray waa in uu galbado Qoorqoor, doorasho ka qaybgelin, wareejiyo Hoggaanka qayb ka midana uu ka dhiso ninka uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga rabaa maanta Qoorqoor inuu is-iibiyo, suuqa iskeeno, sumcadda reerkiisa iyo sumcadda abtiriskiisaba maanta uu lacag ku bedesho, uu yidhaahdo lacag isiiya, albaabkaasaan ka baxaya. Waxay xaaladdu noqon doontaa mid u dhacda laba mid: inuu yidhaahdo war aniga qodobadaydii aan ku dheganahay, oo si kartile oo geesinimada u yidhaahdo labadeyda qodob aniga waa tartamayaa, doorashaday doonto ha noqoto, haddii layga adkaadana albaabkan ka baxaya, haddii layga adkaa waayana dee anaa ku soo noqonaya, ama xabad igu bilaabo dowlad qasab iyo qore caaradii igaga saartay magaalada Dhuusamareeb noqdo. Waa labadii qodob uu ku dheganaa. Laakiin Mahad Salaad labadaasi qodob inuu kala hadlo uma joogo magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu u joogaa oo keliya inuu yidhaahdo lacag qaado, halkaa ka bax, noo bannee magaalada Dhuusamareeb, aynu geysanno madaxweynaha aynu doonayno. Wixii ku soo kordhaa xaalkaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. 8000 oo ciidana ayay dowladdu waxay sheegtay inay ka qoratay gudaha Puntland. Hadda waa 8000, ciidan yar ma aha. Ma jirto ilaa ay hadda warbaahinta meel ay ku caddayn karto in 8000 oo ciidana gudaha Puntland ay dowladdu ay u joogaan. Ma hayno, ma hayno. Laakiin waa sida ay dowladdu sheeganayso. Weliba dowladdu waxay ku faantay in sideeddaasi kun ay mushaari ka dhigeen. Ma xuma, laakiin waxaa iga su'aala: dowlad mushaar u weyday 5000, 8000 mushaar ma sii kartaa? Waxaa la rabaa, moogtaa, in si maskixiyan loo wada hadlo. Waxaa la rabaa in loo wada hadlo si dad caafimaad qaba. Dad waalan maaha dadka lala hadlayo, waa dad Soomaaliyeedoo naga aqoon badanoo naga waaye aragsanoo wax badan og oo aanan maanta la lumi karin. Sidee ku dhici kartaa marka heer intaa la eg oo ummadda in lala hor yimaado 5000 oo ciidan ah ayaan mushaar sii weynay, taa beddelkeeda waxaan mushaar siinaynaa 8000 oo ciidan ah? Waa qayb ka mid ah dhalanteedka la rabo in shacabka Soomaaliyeed lala hor yimaado. Waayahay, Puntland go'aan ayay ka soo saartay: wax dhaqdhaqaaq ciidan sheegan kara taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, iyadoo taa ku salaysay inaysan jirin dowlad la aqoonsan yahay xilligan. Waa sax, mandate-ka dowladdu waa u dhacay, walaa baarlaman, walaa hadduu Alla ku idmaayo wasiiro, madaxweyne intaba. Marka bal Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Puntland meeshay kala gaaraan ayaan arki doonaa. Maanta ayuu hortegayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay. Sidee bay ku dhici kartaa? Dastuurkee qoraya guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka oo nala yiri muddaxiloodku weli waa u dhiman yahay oo mandate-ka baarlamanka 5 sanaa laga dhigay inuu noqdo madaxweyne maamul goboleed isagoo aan iscasilin? Dastuurka cusub iyo dastuurkii hore meeluu ku qoran yahay waa garan laahay. Guddoomiye baarlaman waa madaxweyne ku-xigeen awood ahaan, waa awoodda labaad ee dowladda. Baarlamanku waa halka ay dowladnimadu ka timaado. Haddiiba maanta la dhinac maray, la dhinac ordayo, lagu ciyaarayo baarlamankii federaalka, ila ma aha dowladnimo rajo leh oo aanu hadda arki karno ama la dheehan karo inay jirto. Allow saal amuuraha aan aragno. Kolley uun doorasho guddoon baarlaman muddaxileedku ka dhammaadaa la qaban doonaaye, meeshay la gaartaan arkaynaa. Waayahay, Israel waxay sheegtay inay aqoonsan tahay Somaliland, Somalilandna ay u aqoonsan tahay qariiradii dhulkii Britishka uu haysan jiray, taasoo ka dhigan Yoocada duleedka Garowe. Yoocada haddaad maqasho, Garowe waad joogtaa. Waa meel kontaroolka Garowe askariga taagan aad ka salaami karto, aad dhihi karto, gacanta aad u taagi karto waay. Yoocada iyo kontaroolka Garowe waxba iskuma jiraan. Waa soo arkay. Dhinacii Boosaasana sohdintu waa gaaraysaa. Haddaad reer Puntland tahay iyo haddaad reer Waqooyi Bari tahay, ogow dhulka ay Yuhuuddu doonayso hamoodin. Ilaan Isaaq wuxuu degan yahay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, meel kaloo Isaaq degan yahay ma jiro. Dhul Isaaq waa saddexdaa. Marka waxa ay sohdin u doonayaan waa dhul Puntland ah, waa dhul reer Waqooyi Bari ah, waa dhul aynan hadda joogin ayay sohdintii Yuhuudda ay siisay. Waxayna Yuhuuddu maanta ku doodaysaa Dadka reer Somaliland inay yihiin dad u dhashay Israel, sidoo kalena ay ku nool yihiin Geeska Afrika. Waa saamayn qoto dheer oo dad waktigan aan moodin in iyaga ay ku jiraan ayaa la xisaabsanaya. Waa Madhibaan, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Majeerteen, intaas hadda waa la sheeganaya. Gudabiirsana warkiis badaaba iyo Samaroon iyo Ciise ayaguna dee liiska waa lagu darsaday. Juqraafigan in laga baraarugo hadda ayay ku habboon tahay oo hurdada laga qabo. Haddaad muddo ciyaar ciyaar ama dhul Burco iyo Hargeysa ku kooban iyo Berbera, maanta waxay maanta marayaan waa un dhulkii Warsangeli, dhulkii Dhulbahantay, dhulkii Majeerteen, dhulkii Madhibaan, dhulkii Faqashini waaye maanta. Marka qof kastoo Faqashini ah, qof kastoo Dhulbahanta iyo qof kastoo Warsangeli iyo qof kastoo Majeerteena, micnaheedu wuxuu yahay liiskii Yuhuudda ku jira oo haddaan laga dhigin. Nasiib darro, sanadkan 26-ka Juun waxaa la xusi doonaa 6 maalmood kadib ama 6 maalmood, 26-ka Juun waxaa la xusi doonaa maalinta xorriyadda, xilli ay Yuhuuddu sheeganayso gobollada waqooyi, federaalkii Soomaaliyana uu ku mashquulsan yahay burburinta Puntland. Kadib aa nala dhihi doonaa maalintii xorriyadda Soomaaliya, maalintan heeryada gumaysiga iska qaadnay. Yuhuudaaba noo joogta hadda. Gumaysiga aan xilligaan iska qaadno ku dabaaldegi doono 26-ka Juun waan garan la'ahay. Bal aan aragno shacabka siday uga falceliyaan. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Doorashooyinka guddiyo ayaa la gudbiyey oo doorashada dalka loo jihaynayo 3da bilood oo soo socota go'aan ka gaari doona. Xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay Puntland iyo Jubbaland ku jiraan, wakiiladoodii magacyadoodii waa la gudbiyey. Saddex xubnood ayuu ku yeelan doonaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo micnaheedu yahay mucaaradku inuu yahay laba garab, garabka Golaha Mustaqbalka iyo garabka xisbiga Nabad iyo Nolol, taasoo micnaheedu yahay xubno laba qaybood oo mucaarada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo muddaxileedku ka dhammaaday. Kadibna waxaa la qaadan doonaa 90 cisho gudahood doorashada dalka iyo halka loo jihayn doono. Dowladda federaalka arrintaasi wax ay dhag jalaq u siinayso ilaa iyo hadda ma jirto. Waxay iska sii wadataa doorashooyinkii gaarka ahaa. Waxaaba lagu mashquulsan yahay doorashadii Galmudug. Cid guddigan iyo howlahan u joojinaysa dowladda dhexe xilligan uma muuqato, balse waxaan arkaynaa halka ay ku biyo shubato arrintaasi hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhaa jadwalkayga maanta 20-ka bisha lixaad sanadka 2026 ayaad uga bogan doontaan YouTubeyada janalada aad mar walba ka daawato barnaamijyadeeda, janalka Aftahan Production iyo janalka kale ee Cabdullaahi Balwaan. Si aad ula jaan qaaddo mar walba, subscribe saaro janalka Aftahan Production, sidoo kalena subscribe saaro janalka Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.